Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar aanu ku eegi doono xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan waddankani Kenya iyo sidoo kale isbedelada siyaasadeed iyo xilliga kala guurka ee dalka Soomaaliya xilligan uu gelaya. Waxaa marti ugu aan u mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalkani Kenya, mudane Faarax Macalin, oo waraysiga wakhtigiisa qaaliga kusoo bixiyey. Mudane, kusoo dhowow Somali Cable, waan kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga.
Asalaamu calaykum.
Aadaa umahadsan tahay, mudane Faarax Macalin. Waxaad hore usoo noqotay gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka dalkani Kenya. Xilligana waxaa dalka ka taagan in garsoorka, madaxa garsoorka, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta uu usoo jeediyey in uu kala diro baarlamaanka Kenya. Arrintaasi sidee u aragtay? Maxaase isbeddel oo ku imaan kara siyaasadda Kenya haddii xildhibaanada la kala diro?
Arrinta waxba iskama bedeleyso. Maxaa dhe, wuxuu xigsanayaa chief justiceka, guddoomiyaha maxkamadda sare, maxkamadda Supreme Courtka, maxaa la dhahaa, maxkamadda u sarreysa waddanka. Wuxuu xigsanayaa oo uu leeyahay maadaama muddadii loogu talagalay shuruuc hirgelinayo mise howlgelinayo dastuurka oo ku saabsan qodob qodobada dastuurka ka mid ah, oo runtii aniga Faaraxaan markii la sameynaya baan aada uga soo horjeeday, oo ay ahayd in marnaba dumarka iyo dakarka, lab iyo dhadiga oo xagga biniaadamka, inayan qolo ayan ka hoos mari karin 3% ka meel meesho, one third, one third bahalkii. Maadaama waktiga loogu talagalay shuruucda in la hagaajiyo, la hirgeliyo, oo sida loo dhaqangelinayo qodobka dastuurka uu waktigii ka gudbay, baarlamaankan wuu fashilmay. Marka waa in la kala diraa oo baarlamaanka aan ku dhameeya oo baarlamaan kala maaragtay doorasho loo kaca. Isla dastuurka asaga ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu haystaa wax la dhaha Bill of Rights. Bill of Rights waxa weeyaan waa halka shay waxba aan laga bedeli karin oo xuquuqda qofka shakhsiga bini'aadmi uu leeyahay, inaanan qofka lagu gacan bidixayn karin mise aan lagu sad kordhin karin on account of gender, inuu rag yahay, inuu dumar yahay, diinta uu haysto, dalka uu ka yimid, ma garata halkee, midabka uu yahay, waxyaabahaasoo dhanba inaanan dastuurka uusan wax dadka kale een haysanin uusan ku siin karin, wax dadka kale ee haystaan uusan kaa dhimi karin. Waad garta sooma? Marka maadaama ay taa jirto, within the constitution there's a contradiction, waa paradox, waa constitutional crisis, waa laba qodob oo iska hor imaanayaan baa jira. Qodob ka ballaaran kaasaa jira. Kama ballaaran, laakiin asagana muhiim aad eh. Waxaa weeyaan doorashada wadanka, siyaasa baarlamaanka inuu ka madax bannaan yahay howl fulinta ma yidhaha Soomaalida, waxaa la dhahaa fulinta executive ka madax bannaan yahay, maxaakiimtana ay ka madax bannaan yihiin labadaba. Waktiga doorashada ay dhacayso waa Talaadada labaad bisha sideedaad, 5ta sano markay dhammaato. Waa cast in stone, dhagax bay ku maaragtay ay you can't change that. Madaxweyne ma bedeli karo, nin kaloo bedeli karo ma laha. Marka madaxweynahan uu leeyahay dissolve galee baarlamaanka, ma haysta awoodda ku dissolve galee baarlamaanka. He cannot dissolve it. Laakiin waxa weeyaan waxaan isleeyahay maadaama la rabo hadda referendum in la sameeyo oo qodobo barkood dastuurka dib loogu noqdo, qodobkan qodobada ugu muhiimsan in dib loogu noqon doonaa oo way fahamsama oo maaragtay uu noqon doonaa inaanan sharci laga dhigi karin. Waa inay rag soo galaan kursigan ka soo galaan, rag dumar ka soo galaan, lagama dhigi karo sharci. Laakiin waxaa la samayn karaa cidda marka iyada ee taarikh ahaan la cadaadin jiray oo hoos loo riixi jiray yaa kaalmo dhaafe la siiyaa sifa tartanka ay cidda kale oo sadka korsan jirta. Haddii la dhaho dumarka Afrikaanka yani taarikhiyan iyo caadiyanba waa talada waa laga ilaalin jiray markii hore. Hadda in la yidhaahdo dhaqaalaha loo kordhiyo, gabdhaha istaagayo, waxyaaba caynkaasoo kale unbaa imaan kartaa mooye. Laakiin in la yidhaahdo ilaa wa ilaa inay boqolkiiba intaa ka ahaadaan shuuci maaha. Shuuciga ayaa wax waqtigiisa ahaan jiray. Waxaa waa dimuqraasiya, shacabka waxay doorteen adiga kama bedeli kartid. Waad fahamtay sooma? Marka markii horeba qorshaha loogu talagalay Yaa khalad buu ahaa marka hore qodobkaas in dastuurka la soo geliyo, yaa khalad ahayd. Adduunka meel uu ku jirana malaha.
Marka waxay noqonaysaa miyaa in la ishaysto?
Dastuur baa jira. Iska socon, waan soconaynaa, waa iska socon, waan bas nin hadlay bay noqonaysaa, halkiisa waxba lagama soo qaaday. Way fahamsan soo ma haysta awood uu ku kala diro.
Aad iyo aad.
Baarlamaanka wuxuu kala diran yahay 5ta sano markay dhammaato. Intay 5ta sano dhammaanin, 60 beri ka horeysa doorashada baarlamaanka waa la kala diray. It stands resolved, wuu kala dirsan yahay, nina la kala dirayo maalinka doorashada. Doorashada maalinkeedana waxaa waaye Talaadada labaad 5ta sano markay dhammaato, bisha Agast. Faham soma? Adi Talaadada labaad hadday ku dhacdo taarikh 5, taarikh 6, taarikh 10 ay ku dhacdo, 60 beri dib u soco. 60 beri meeshay ku gaarto baarlamaan ma jiro.
Aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo la leeyahay waxaa soo ifbaxayay maalmihii ugu dambeeyey khilaafkooda ama kala duwanaanshaha siyaasadooda. Arrintaas adiga sidee u aragtay?
Way jirtaa, way jirtaa. Madaxweynaha ku-xigeenka wuxuu islahaa garab buu ku siin doonaa sifo markuu 10kiisa sana u dhamaysto adna aad tobankaada u soo gasho. Dhab ahaanna wadankan 10ka sanoon soo dhaafnay baa dee si loo eego yaa ahaa boob ahaa. Waa la boobay xukunka. Doorashada lama badinin 13kii, lama badinin 17kii, boob unbuu ahaa. Madaxweynaha kelimaya kuraas fara badan ani kuraas kursi aan ka taagana ku jiro ayaa laska boobay. Marka ninkan hadda meesha joogo dhaqanka asaga inuusan sii socon karin wuu ogyahay. Aabihii baa madaxweynaha ugu horreeya waddanka ahaa, prime ministerka ugu horreeyay marka xorriyadda la qaatay ahaa, dadka ugu hantiilale waddankan oo dhaqaalaha ugu dhaqaala weyn weeyaan. Mise waxaan ku dhihi karaa qaarada Geeska Afrika oo dhanba mise qaaradda Afrika oo dhanbo dadka u ladan buu ku jiraa isagii familkiisa. Marka wuxuu rabaa inuu ka tago nidaam socon karo. Nidaamkii hadda sida asaga oo ka tago kan u yidhahda la ii boobo, marka waddankuu burburaya, waa lagu kala guuraya. Maxaa laba jeer baan qarku istaagnay in ay lagu kala guuro oo sida Soomaaliya iska noqdo, xabad lasku qaato oo maaragtay la kala guuro. Marka wuxuu rabaa inuu ka tago nidaam dhisan oo jiro. Madaxweyne ku-xigeenkiisana waa nin iska aad iyo aad iyo aad u hawo badan, ambitious meesha af Ingiriiska lagu dhaha, nin yarna eh kuna soo mamay dulmiga, awoodna lagu qabsado, dhaqaalena lagu hagaajiyo oo dulan eh, labadaba aan xalaal ahayn.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Ku-xigeenka Ruto ku soo mamay. Marka wixii waxaa la yidhi libaax la tag bartay karidista waa ku ceeb. Marka wixii uu dhowr jeer uu ku soo nabad ku soo caanamaalay, maanta in la yidhaahdo ma soconayso way yara dhibi haysaa. Way dagaalamayaan, way isla socdaan, laakiin waa laga adkaanaya, xoog baa laga adkaanaya. Waxaa weeyaan waa nin aad iyo aad maaragtay meelo badan xag jirka ah. Musuqmaasuqa waddanka asaga ayaa la dhahaa ninka musuqmaasuq ma laha. Xagga diinta waxa weeyaan dadka isku dayay Trump oo kale inuu diinta uu ku meel maro oo wax ku helo. Ilaa haddii la dhahaa Kristaan iyo Muslim mise Kristaan iyo Hindu iyo Kristaan iyo traditionalist, waddanka Kenya Kristaanka u badan, aad uga badan, 80% ku dhow. Ma noocan uu iska jecel yahay. Wax badan baa asaga maaragtay lagu la ogyahay uu yahay. Marka wuu dagaalamaya hadda, uu maxaa dhaqaalihii farada badnaa oo badnaa oo badnaa oo haddee la boobayey yaa la hayaa oo meel kasta kanaistaasuu ku bixiyaa xoolaha oo kaalmo ku bixiyaa. Laakiin wax soconaysa ma maxaa dhe systemka dowladda ee ka soo horjeeda. Waxaan isleenahay marka hadda dhow waxaa soo bixi doontaa BBI d. BBI d waxa ku jiraan arkeena. Anigoo kale waxaan leeyahay inta ku jirta hadday qanciso waan taageeraynaa.
Wax xan ah oo hordhaca oo aad heshay oo BBI da ku aadan ma jiraan?
Horta nin kastaba wixii uu jeclaa buu ka dhex raadinaya. Ana waxaan aad u jeclaa kow awooddan meeshoo kale ku ururayso in la yara badiyo oo mise la hagaajiyo system, pure parliamentary system oo prime ministerka waddanka uu weyn yahay oo madaxweynaha, yani madaxweynaha madaxa xukunka uu prime ministerka yahay. Madaxweynahan uu iska yahay ceremonial, waa one way.
Haddii la waayo taatu kaloon weli ogolaan karaa jirta oo ah madaxweynaha loo doorto popularly oo waddanka o dhan ba ha doorto, laakiin prime ministerka ka imaada xisbiga ugu xubno badan baarlamaanka. Way fahamsaa? Marmar marka waxaad arkaysaa laba xisbi inay kala yihiin, madaxweynaha iyo prime ministerkiisa. Waa nooca Faransiiska jira oo kale. Marka waa laakiin awoodda marka waa awood qaybsi fiican baa jirta. Prime ministerka marka deputy prime minister wuu haystaa, deputy president baa jira. Had meesha hadda un laba nin keliya ay joogaan, shan lix baa ka soo bixi kartaa oo marka dadkii cid kasta iska madaxweyneyso awood ahaan iska madaxweyneyso, maadaama shacabkii ay ka haystaan taageero xoog leh. Maxaa ninkii shacabkii ka helay 49.99% mise 95% si beri anagana qabsatoo kale in la yidhahdo waxba kama tihid, way waa khalad, waddanka ma soconaya, waan iska hor imaanaya. Halaha yarna la arkaaba in la boobay. Marka taa anigu waan ogolahay. Midda kaloo aan jeclahay waxa weeyaan inay ka dhex muuqato laba nooc baan ku kala sheegay: pure parliamentary system iyo hybrid executive iyo parliamentary. Waa kii aan ku sheegay sida Faransiiska. Pure parliamentary system waxaa sida Ingiriiska oo kale. Ku kaloo saddexaad bay dadku ay wadaan, ay leeyihiin asagana nidaam baa iska jira, mar kalaan ka faalloon doonaa. Laakiin waxa oo dhan ba awooddii unbaa yaa la ballaarinaya. Waxaa kaloon rabaa in gobolladii laga tegey dhaqaala ku filan oo equalization fund la dhaha oo lagu soo kobcinaya ilamaa la soo gaarsiiyo oo infrastructureka loo hagaajinayo sida wadooyinka iyo bundooyinka iyo maxay ahayd kulli loo hagaajinayo inay jirto. Wado kuwa hadda aan kuu sheegana waxaa weeyaan xoolo dhaqatada iyo muslimiinta, gobollada muslimiinta, xeebta Kenya iyo waqooyi bari meesha la oran jiray marka hore, bariga kore oo Oromada ay degan tahay iyo Soomaaliya ay degan yihiin oo Isiolo iyo Marsabit iyo Moyaale, Turkana kuwa la dhaho xagga xoolo dhaqatada iyagana Samburte iyo Turkaanada, Rendile, niman maxay ahayd iyagana Kalenjin oo la dhahaa Pokot iyo waxyaankaas oo kale. Adiga wixii berigii hore reer galbeed Ingiriiska markuu xukunka haystay uu gacan bixiyey dadkii qabka lahaa oo uusan gumaysan karin oo muquunin karin oo waran haysan jiray iyo waa laga tegey xagga horumarka marka la dhaha beriga. Dadka isdiibay waay dadka loo dhiib waddanka gacanta loo geliyey. Marka equalization fundka iyo xeebta oo haddii iyaga waa extraction economy, waxan baa laga qaataa waana la boobaa, laakiin wax dib looguma celiyo. In loo hagaajiyo wadooyin, mathalan waddo ka baxaysa Gaaris ilaa iyo Mandheera tegayso, ilaa hadda waxay gaarsiisan tahay meel Madoogaasha la dhaha, mid Gaaris ka bixi ilaa iyo Dhobley tegayso ilaa Kashisma Kismaayo haddii haa annaga, laakiin dhan qaybtaanaduna aan shaqo ku leenahay. Middan dhanka kale oo Upper Eastern, bariga kore la helo Mandheera, Wajeer, Isiolo, Marsabit, Moyaale, wax weyn baa laga qabtay waana la wadaa hadda xuduudka Ethiopia gelayo. Dhanka kaloo Turkaanadan wax weyn baa xagga wadooyinka laga qabtay, laakiin dee caafimaadka, maxay ahayd, korontada meel kasta la gaarsiiyo, infrastructurekii maaragtay, kaabaha maxaa la dhaqaalaha in la gaarsiiyo oo si fiican ay waxyaabahaas anigu waan ogolahay oo equalization fund caynkaasay tahay iyo awoodda oo la qaybsado iyo maxay ahayd maamul goboleedyada oo loo kordhiyo dhaqaalaha, laakiin kordhiska uu ku jiro nidaam lagu hubsinayo oo lagu sugayo in hantidaasayto ay dad jeebkooda gelin. Hadda hantida gobollada la geeyey oo dhanba dadka meesha jooga oon Ilaahayna ka baqaynin aadamna u naxariisanayn ay jeebkooda ay ku jirtaa. In nidaam uu jira marka iyada oo aanan hal shilin lagu isticmaali karin isagoo nidaamka u maray aan la arkayn oona la qiimeyneynin. Meeshay ay ku bixi lahayd 1 milyan aan la oran karin 10 milyan baa ku baxday. Marka an accountability regime oo wanaagsan ay ku jirta meeshii, laakiin loo kordhiyo hantida sifad maamuladaasiito maarata dadkooda ay waxweyn ceyrinka lagu qaybsaday Kenya. Maxaa dhe wixii centerka lagu qaybsanayay waan ku qadnay hadda ka hor.
Dhaqaalo badana lagu bixiyaa marka dhanka Soomaalida la fiiriyo gobolka Waqooyi Bari. Lacagahaasi ma isleedahay sida loogu talagala waa loo maamula?
Horta annagu sidii aan wax moodi jirnay berigii hore, markaan gadaal aan ka ogaanay, wax badan oo aan annaga aan we used to take for granted qabkii Soomaalinimada anagoo ku xisaabtamayn aanu iska dhaadhicin karnay dadka annaga waa dad cadaalad qabo, waa dad sunnaxa, waa dad isjecel aan dhihi jirnay, kulli way beentooday. Markii iyaga hantida wax loogu dhiibay ummadda way baaba'day.
Ilaahay untay oo ka soo baxayo, nin kasta meeshii loo dhiibo u goostay. Waad gartay sooma? Waa la boobay. Wixii yaa boobahaya? Niman dhalinyaro eh oo aqoon-yahan eh oo masaakiinnimo ku soo koreen oo shalay iyaga lasoo kaalmay, lasoo garab qabtay oo jaamacadaha iyo meel kastoo dhanba inta laiskugu tegey, maaragtay, un xoolo loo aruuriyey iyo dadaal lagu sameeyey iyo waxyaankaasoo kale ay maaragtay meel ku gaareen, oo intaan annaga siyaasadda ku jirna dadkaan wax soo barnay ay yihiin. Ama sii fogba maaha. Dhalinyaradii aan aniga ilaa markay u yar tahay 5000 oo dhalinyaro ayaan wax baray. Dadkii aan wax soo barnay oo gobolka Waqooyi Bari iyo nidaamkii aan u hagaajinay yaa markay dib ugu soo noqdeen ummaddii waxay noqdeen waraaba kulligood. Nin kasta meesha loo dhiibo uu la goy. Marka nidaam waa inuu jiraa laazim ay taa ku suurtagal noqonaynin, oo ninkii isku dayo hanti qaran inuu uu boobo, uu isagana god uusan ka soo bixi karin weligii loo qadayo.
Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee Kenya ma is leedahay shaqadii loogu talagalay way qabteen?
Haa iyo maya. Way waxna wuu jiraa, wax weynna ma jiro. Ha, wax yar oo haddii justification ay ku sameynayaan iyaga systemka sifo uu ilaan iyagana hata waa dad shaqaalo ahoo hanti fiican haysto oo nolol fiican ku jiraan, inay markay waxoogaa joogaan waa ummadda u tusaan in waxbaan haynaa oo dad waaweyn ay maxkamadda keenaan. Laakiin halkoo nin weyn oo intii la xukumay maanta jeel ku jiro, halkoo baa jira baarlamaan ku jiray bas waa lagu keenin lahay. Halka wax kale ma jiro. Waa fahamsama? Ha, dad madaxa ilaa lasoo qabto, wasiirro lasoo qabto, maxay madaxdii dowladda lasoo qabto, ma oo kuwa gobollada maamulo lasoo qabto, gudaha lagu turo oo committee uu ku jiro oo 10 sano lagu xukumo, 15 sano lagu xukumo, marka unbaa maaragtay dadka ay indha run le arkayaan.
Aada umahadsan tahay. Arrintaasi markaan ka gudubno arrinta Kenya, siyaasadda Soomaaliya maalmahan bal sidee u aragtaa xaaladda siyaasadda dalku? Wuxuu gelayaa xaalad kala guuroo gelayaa oo doorasha kusoo food leh. Bal sidee u aragtaa arrintaas?
Wallaahi Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo. Soomaali, ummaddii Soomaaliyeed, dadkii wax u soo bartay, dadkii madaxda iyo hoggaanka laga sugayey, kulli khaylan waddan bay noqdeen oo jaajuusin oo ku wareegeysanayaan waddamaha jiraanka oo anaa kaaga dhameen waxaan, anaa kaaga dhameen waxaan, anaa kan ku saxiixi, anaa kaa ku saxiixi, iyo meelaha la wareegayaan. Xilla way hayeen. Adduunka kale oo dhanna ninka khaylan waddanka eh waa la daldalaadaa, laakiin Soomaaligu khaylan waddanka eh waxa weeyaan waa martaba, waa maqaam lagu tartamo, sidii maaragtay like head of state oo kale. Muddadii yara 3 sane markaan soo dhaafnay, hadda xogaa yaryar oo isbeddel yar oo kor u soo kacay waan aragnay, laakiin waa wax hadda maanta ay kulli inta wada joogaan. Adiga raalli soo shaahid kama tihid inay wada joogaan inta maamul goboleed intay wada joogaan, prime ministerka hore intay wada joogaan, kulli ceenkana wada joogaan. Kenya lala kulmaya, Imaaraadka inta isku imaaday, ajnabi Faransiiska inta ku jira, nin alla ninka dan gooni ka lahaa Soomaaliya oo lahaa Soomaaliya hala boobo, ayagaasuu doonaya inay intay xukunka loo gacan maroojiyo, berri ay madaxweyne iyo prime minister iyo system ka soo noqdaan, ay wixii la rabay laga dhamaysto, wixii la rabay in laga dhamaysto. Mid baa jooga Xamar jooga oo madaxweyne oo awooddii qarannimadii gacanta ku haysta oo oran karaa nimankii ka baxeen waxana wuu ogyahay, kulli mukhaabaraadkiisa way usoo sheegay u sheegayaan, wax la qarinayana maaha. Annagii baa og oo Kenyaankii barba waxay leeyihin gobolka annaga goosta oo Kenya aan kamid ka dhigno oo aan idiin soo goyno oo waxaan aan samayno, wixii baa meesha loo joogaa. Dad baana ku doodahaya oo Kenyaankii, inkastoo hadda qorshaha qorshe dheer uu ahaa oo Itoobiyaankii hore oo nimanka Tigreeda ay ka shaqayn jireen, hagaadhe hagaadhe la kala goosto, hagaadhe hagaadhe in la kala goostay ahayd. Laakiin hadda waxaan ku ololeenahayaan Soomaali dad yaroo iyagana maskax dabagedisan qabaan oo halkan systemka dowladda Kenya ku jiraan, Carab iyagana dantooda iskale, Imaaraadka iyo Sacuudiga oo cudud dagaal ka joogta, Faransiiska oo istusahaya inuu meelihii laisku haystay badda iyo waxyaankaasoo kale faa'iido weyn uu ka helayo. May garta halkii? Marka wadankii baa loo tashanhayaa.
Marka loo tashanhayana dad ajnabi oo doonaya inay wadankii khayraadkiisa asagoo dhanba la wareegaan yaa talada ku jira. Taladii kuwii ku jirayna waxa ay intay u yeerteen ay wax ka dhaadhiceen, howlgelinayaan inay u fuliyaan ay rabaan, iyagana dhaqaale wax kasta ay siiyaan. Waa Soomaali xagga xilka soo haysay. Maadaama ay dadkii la og yahay inay khaain waddan yihiin, markay imaadaan mujaalka ku tuura kulligood. Markay ka soo baxaan waddanka, waa nidaamka hadda ka jira Xamar waate, markay soo baxaan muu diida inay soo galaan waddanka dib ugu soo noqdaan. He can't be allowed, simple. Bal asagii bay la hadlayeen maamul goboleedyada kuwa ka mid ah. Mid ka mid ah waxaa la yidhi markii wadahadalka ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo systemkii iyo binaanka u soo bixi, telefoon buu soo diray inta saa iyo saa baa la leeyahay, maxaan sameeyaa? Yacni xataa waddan kale isagoo joogo kuma shaqaynayo middaa iyada. Mukhaabaraadkana way dhegeysanayaan oo Soomaalida way dhegeysanayaan. Halka Nairobi baa loo soo diraya, saa isaa baa lagu yidhi, maxaan ka dhahaa? Saa ka dheh, saa ka dheh. Yacni khaylan waddanimada waxay gaartay a level or a scale unimaginable. You can't even imagine that happens in this world. Inay maanta dhacaysabo aadan imagine garan karin weeyaan. Waa lagu wada nool bas, khalaas, waa isla socdaan, waa la qoqoslayaa, waa la isheshiinayaa, tanaasulaad baa loo sameynaya left, right and center. Ya 300 oo qof baa leeyahay intaas ma hay intaas ma haddana tii bay diidahayaan oo leeyihiin maya, ciidamada qaranka ha laga qaado meesha, ciidamada ajnabi ha imaadaan. Ciidamada qaranka ha laga qaado meeshii oo gada ha laga qaado, ciidamada ajnabi ha imaadaan. Ciidamada ajnabi waa kuwe? Waa Kenya, waa aniga. Marka ani maxay ciidamadeyda marka maxaa u ogolaan karaa ciidamadeyda inay meesha ku jiraan, qarankiina ciidankiisii uusan meesha ku jirin? Iyo ninka ku hadlaya oo jaahilka oo xaddhaafka iyo kan jaahilnimadaasay tuway jahliga caankaasi ogolaanayo oo ka dhegaysanayo oo la dooday, isku dayay maaragtay in dadka uu ka kasbado, waa khaain, khaain. Marka tartan lalama galo, maxay ahayd, popularity contest lalama galo. Marka horta ummaddii Soomaaliyeed Ilaahina wuu maqan yahay, ummadaana dhisan mooye. Madax haddii la dhaha inkaar baa dhacday, cuqubaa dhacday. Inkastoo kuwa hadda xukunka hayaan aan isleeyahay, siiba madaxweynaha aan isleeyahay wax badan buu dhaamaa kuwii ka horreeyey, rajadaanadan aad bay u fara badneed, haddana weli calool adeega aniga aan meesha kuma arko.
Maxaad rajeynaysaa inay ka soo muuqato?
Tallaabooyin aad adag u qaato, u qaado. Waa qaran baad haysta adiga, laguma soo faragelin karo. Hadduu dhaha ciidamada Kenya iga baxaan hadda, United Nations wax kastoo dhan amar la bixiyo oo ciidamadiisa intuu isku dubarida 30,000 oo ciidamaha maalin kasta yaa intaa kun baa soo baxdaa dhowr ya.
Tababar loo soo xiraa.
Tababarka ugu dambeeyey Afrikaan haysta tababarkaa ma jiro. Maxaa loo tirtiri lahay Al-Shabaab? Muu dhaha wiilashiisii alaabtiina la qaatay lug ku ceyrsada. Waad garsama saas maadaan noqotay. Shacabkiisii baa lagu laanhayaa waddankiisa dhexdiisa oo dad ajnabi ku laanhayaan. Ciidankiisa ma amar sii oo dhaha intay imaadaan, annaga haddii amar la naga baxana la yidhahda, intaasaa idin siinay la yidhahda, 2 toddobaad baa idin siinay, ciidamada Kenya ka bixiya meesha iyo meesha iyo meesha ka bixiya, annagaa suganayna ammaanka, annaga ka baxa. Waxaad tihiin you're a threat to our own security. Post qosol qosol iyo nanacmana iyo ma jirto. This is waa state of belligerence baa lagu jira. Danihiina inaanan dadkii jiraanka haddanahaada aan ka shaqaynin way ku muuqataa, way ku muuqataa. Haddaad dhimana xayinimo u dhimo iyo raganimo u dhimo, rag iska celi sooma haye. Turkiga baa diyaar ah oo waxay leeyihiin ii saxiix mutual defense pact tii Turkiga iyo Qatar ay saxiixdeen oo kale. Maxaa u diidaya inuu saxiinta? Ma Maraykanka shalay laga imaado baasaboorkiisa haysta baa laga cabsanaya? Ma gartaalkii ma Ingiriis baa laga cabsanaya? Ma reer galbeed baa ma Norway baa laga cabsanaya? Maxaa Xasan Khayr markuu meesha joogay Norway baa danle baa la odhan jiray, ma gartaalkii? Ma kuwo kaloo caddaan reer galbeed baa laga cabsanaya? Waa maxay waxan? Waxan muu kala baxa? Why can't we get to the dhabta maa loo tago?
Ciidamadan laftigooda la kala tababarayo, Qatarku ay tababarayaan, Turkiga qolooyina tababarayo, wadamo kala duwan ay kala tababarayaan, bal Sidee isula qabsan karaan markaad fiiriso?
Ethiopia qolay tababareen. Horta waxa la tababarayay oo dhan waa commandos. Inta badana ragga la tababarayay waa niman aad iyo aad ma aragtay, waa commandos aanan jirinba Afrikada Midoobay ku yaryihiin. Anaa ku sheegayso ilama hataa Ethiopia inay tababarkii heerka maaragtay meelaha barkood sida Eritrea laga soo siiyey oo kale iyo Turkiga laga soo siiyey oo kale, xataa wadamahan Afrikaankan ma haystaan. Waad garsama, raggii meeshii buu joogaa, dhallinyarada way joogaan, in la howlgeliyaa loo baahan yahay.
Waxaa weeyaan ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaw. Xalanaa waxaa ku jiraan tuug iyo ey oo dhan baa ku jira, oo Maraykan uu kow yahay. Maraykan baa ka aabba iyaga. Wanaaggii haddii laga waayey, waddankii way daldalanayaan khayraadkiisii. Hadda waxaa la leeyahay waxaa lagu bedelay Boosaaso heshiiskeedii, waxaa lagu wareejinayaa Yahuudda. Wax ka jiraan ma ogi, baraha bulshada maan ka arkay, laakiin waa fikir la gaari karo. Fiiri, 1915 dagaalka adduunka oo koowaad markuu bilowday, yaa waxaa Jarmalka la dagaalamayay Faransiiska, Ingiriiska iyo Ruushka. Talyaaniga in colaadda lasoo geliyaa la rabay. Talyaaniga marka wuxuu qodobo ka dhigay, shuruud ka dhigay: haddaan kula la gelaya dagaalka, markii dagaalka aan dhammayno oon ka adkaana Jarmalka, gobolladii iyo wadamada Jarmalka laga xoreyn doono oo ay gumaysanayeen oo Afrika ahayd, waa in ani qayb laga siiya. Faransiis iyo Ingiriisow, waxaa laga qaban doona Jarmalka waa in aniga qayb laga siiya, equitable. Magartalkii in la isiiyo qayb iyo anfacdo. Waa marka la siinayaa Jubbaland, ilan Jubbaland Ingiriis baa gumaysanayay, waxay ka mid ahayd Kenya, colony of Kenya bay ka mid ahayd. Colony Kenyana Ingiriis baa hagaajiyey. Kenya waddan sii jiri jira maaha, waa qabaa'il isku imaatay oo meelahaas ka fadhiyaan. Ingiriis baa noo imaaday, magac buu noo yeeri, Mount Kenya yuu weydiiyey: "War waa maxay buurta, maxay tahay?" "Kenyaga," bay ku dhaheen. Kenyaga waa afka Kikuyada, Kenya buu u bixiyey. Hadda ma aaminaysaa inay leeyihiin inta ay ka jirto maskax ku shaqaynayso oo nidaamka systemka dowladdana ku jirta laleeyahay Jubbaland aan dib soo ceshano? Soomaaliya maxay odhan jirtay? Nolol Soomaaliya ay leedahay baa naga maqan. Heshiiska laakiin Kenya u dhexeeya Etoobiya marka hore waxay ahayd hadna qaybtaa qaado, annagana qaybtan aan qaadano. Laakiin marka waxay ahaayeen laba wadan oo riyoodeen. Of course Soomaaliya dhulkeeda lama qabsan karo. Kenyana Moi markuu meesha ku jiray sheekada waa la xiray, ma soconaysaa la yiri. Haddan bay soo kor u soo kacday markay nimankan ee dhagax dhagaxa ee xukunka ay heleen ay doonayaan baddaa la isku haystay, waxyaaba ceenkaas oo kale waxba adiga ay istusayaan. Niman Soomaali oo maamul goboleedyada ka shaqaynayo waxay odhanayaan: "Wadan yar baan haystaa, meeshaan doonaan xoolo u raadsani, ninkaan doonaan la heshiini." Qarankii baa lagu duulayaa. This is a dream, it doesn't work. Tan waa riyo, mana soconayso, annagana waan ku fashilmayna, khasaarada naga soo gaaraysana Ilahin baa sheegi karaa. Magarata halkii ha gaadhe ha gaadhe. Laakiin the mere fact that nin baa wuxuu yidhi: "Cari waan ku dharbaaxay." Markaasuu cari dharbaax yidhi, "Waxaan ku murmayna soo dhankaada ma," yidhi. The mere fact that inay ka dhaadhici karto niman wiilal yaryar oo intay jaamacadaha Kenya ka soo baxeen halka systemka ku dhex jiraan, soo aan qabsano dhulka Soomaalida oo lagu haweysanayo keliba, waxa weeyaan waxa la isku haysto dhabankaada maaha. Etoobiya way ka gudubtay mid iyadeed, oo maanta Etoobiya waa marka keli oo nin la soo gumaystay oo Soomaali baa xukunka u haya. You know, it's simple as that. Aan ku sheegi dhegeyso, ninka Soomaaliga cadowgiisana ma garanayo, xabiibkiisana ma garanayo. Faransiiska reer galbeed waxay leeyihin Soomaaliya waxba lagama qaban karo ilaa Etoobiya ay soo raacday Kenya. Mowqifka Kenya la rabay in laga hirgeliyo oo ku saabsan Soomaaliya waa in Etoobiya la haysto. Haddaa Etoobiya la haystan waa lagu fashilmi. Waa run, waa 110 milyan, mana ogolaanayaan waxyaabaha barkood. Ma garta halkii kii aan ogolaanaynin oo adiga kula jirayna wanaag maanta loo hayo oo Soomaali Abiy iyo Oromadii meesha u haysta ma aragno. Kii baabi'inaya oo waxaan soo dhisay oo meel saxaana waa kii shalay la daba socday. Madaxweyneyaalka Soomaaliya ugu yeeri jiray maxay ahayd inay Jigjigi ay tagaan iyo gobol bahalka yah oo Arsaba ka dhigtaan xaramkii maaragtay ee meesha ziyaarada loo tegay. So in reality markaan kuu sheego, waa lagu maqan yahay Soomaali, waxay kala og tahayna malaha. Maamul nidaam adag bay u baahan tahay. Nidaamkan hadda kolley hadda maanta dhowrkii sano oon soo dhaafnay nidaam qayb ka mid a asaga hadda iyagoo dhan ba ay ku midaysaneen hate diidan oo hortaagan waa jiray meeshii, laakiin diidmo keli aniga uma arkay inay tahay ay xal tahay.
Qodob tallaabooyin dhaadheer oo culus la heshii, maxay Turkiga la heshii, Ruushka, ma garta halkay kuwada kale adigana soo dhaweyso, wadankaada gacanta ku soo galo, Xalana ka bixi, Maraykan iyo cadaan iyo tuugada ku jirto o dhanba ka bixi, khayraadkaada la aruursanaya ka saar meeshii, waxyaabahan maaragtay bosaasi laga sameynayo, macdantii iyo buurihii kulli lagu wada jiro oo dekadii waxbaa leeyahay ha la siiyo. Protest note keliya haddii la sameeyo oo hadda ay tiraahdo Soomaaliya ay United Nations ku tiraahdo ha iga baxaan aniga wadankeyga, maxay ahayd waxyaabaha ay ka samaynayaan Imaaraadka, waa lagu qasbaya. Ciidamada Soomaalida, Soomaali hadday isku tashato, shidaalka keliya Soomaaliya lagu isticmaalo maanta, horta shidaalka Soomaaliya lagu isticmaalo beeca ay ugu ay lagu keeno iyo canshuurta la siiyo waa midda ugu yar adduunka o dhanbo. Taxationka keli, canshuurtii keli haddii si fiican loo aruuriyo, lacagta ay ka helaysa dibadaha aad ka helayso saddex jibaar baad helaysaa. Ilaan Soomaaliya waa dad firfircoon oo dad waxaa weeyaan, it's a trading society, it's a trading society. All they need to do is to seal those loopholes kii tax bracketkina la ballaariyo. Al-Shabaab baa ka qaadataa meel kastoo dhan canshuur Soma. Canshuurtii dowladda dekedaha iyo airportka iyo keliya haddii la sugo, wax aad oga baahan tahay Maraykan inin kale midna ma jirto. Markaad mowqif fiican istaagtana, qasab wadamo deeq bixiyaan oo ku garab istaagi baa jira, oo Japan ay ka mid tahay, ma garta halkay, oo wadamo badan baa jira oo ku garab istaagaya, galbeedka dad ka mid baa jira. Waa la kala bixi. Markaad soo toosto, cid baanan doonayna adigana asagana aad meesha ka saarto oo ku imaan oo ku oran waxaa rabtaan kula qabanaya, anna maxaad ii ogashahay ku dhihi, oo wax yar wax aan kaa dhiban intaad ogolaato, wax kastana ay kula qabanayaan. Laakiin horta waa in xoolihii ninka lahaa uu u istaago oo yidhahdo xoolahayga horta banaanka laga maro. Way fahamsan? Xoolahayga banaanka laga maro. Waxaa la samayn lahaa aan anaga sugayna in la sameeyo shidaalka in la auction gareeyo oo shirkadaha waaweyn multinationalka laga auction gareeyo. Ma aha nin yar oo jeebka ku wadanaya waxyaabahan loo orordayo kaa dalaalay si Soma Oil oo kale, Exxon maarata, maxay, Mobil ya nimanka la Chevron ya, shirkadii weynaa Shell, Shell BP, kuwaasoo dhan la heshii kula wareegaan. The moment la sameeyo contractyaha kulli la sameeyo, agreementkii loo hagaajin, maxay agreementan caadiyan nimanka technicalka iyo madax iyo wasiirka baa iska hor imaaday. Nimanka waxay leeyihin ninkan wuxuu rabaa wasiirkii wixii lamidka ah oo dhan ba iyagana waxbay ka sheegayaan oy leeyihiin waxaan in laga dalaalaa la rabaa, wasiirka dalaal rabaa sanu ku adeeganaya, ma garta halkay, ma iyagii baa caankaa wixii soo in si caddaan intii miiska loo saaro kabacdi tallaabo lagu qaada maha. Meesha danta wadanka lagu tallaabo qaado sooma laguma tallaabo qaaday say u daba jiitamaysaa doorashada la gaaray.
Siyaasiyiinta inta badan lagu eedeeyaa in markii xiliyadan oo kale la gaaro, xilliyada campaignka iyo ololaha doorashada markii la gaaro, in qaarkood ay lacag ka soo qaataan ama lacag ay ku bixiyaan wadamada Khaliijka. Maxay tahay, haddii aad xoog ka hayso, sababaha wadamada Khaliijka iyo wadamadan kale ay u danaynayaan arrimaha Soomaaliya?
Khaliijka 80 sano Soomaaliya xortaagna ayaga ahayn. Khaliijka waxay Etoobiya ku bixin jireen dagaalka hataa 7-7 inteena geliyeen, danta laga lahaa Soomaaliya in la geliyo, Soomaaliya la geliyey. Soomaaliya intii la geliyey inay burburtay 100 sano hadda ka dambe kor soo keen gacantana laga laabto oo ay burburto. Khaliij ma ogola in la soo saaro khayraadka shidaalka oo Soomaaliya ku jirto. Shidaal bilaash buu siin jiray waqtigii Maxamed Siyaad Barre, Soomaaliya la siin jiray sifee u soo saaray shidaalkeedii. Waa ninka hornaa beertaada ha falan, laakiin waxaad adiga cunta wiigii saddex jeer baan ku siin, 2 maalmoodna gaajo ku seexa, laakiin 3 maalmoodna ku siin oo aad ku qanacdo. Way fahamsan? Mar kastana waxaa un jiray un dad lagu adeeganayo oo Soomaali oo mase gunno yar la siini mise khaainnimadaasi maarata ka qayb galaya. Waa khaain wadannimo meesha ugu sarreysa. Maalin sheegay dad baa hataa igu xanaaqay oo odhanaya Faarax muxuu nin kasta u leeyay. Waree dhaha, war taariikhda been ma sheegto, war nin kasta dib ha loo raaco taariikhdiisii. Aabbahay Faarax Xaydawaara Macalin Maxamed Axmed hadduu khaayin u ahaa oo aad ii soo caddaato, aabbahay khaayin u ahaa baan dhihi. Khaayin waddan baa meeshaas maxaa ka sameeyey? Sifo jiilalka dambe la iskaga fiiriyo waxyaabahaas oo kale aan ummadda aanan lagula dhaqanin.
Waad gartay sooma? Laakiin ma lama canaantaan baa caanaha daaji. Ninkan waa nin hebel hebel oo ina hebel oo ree hebel oo haddii wax laga sheego annaga waynu xanaaqaynaa. Intaad ka keentay jaahilnimada iyo maskaxda saa u qurunsan, intaad ka keentay? Where did you bring that kind of a thing? And 21st century maad ku noolaan rabtaa saas oo kale? You can't, you can't. Maybe waxay ahayd Stone Age history bay ahayd, hataa 150 sano, 200 sano soo dhaafay maskax inay socoto. Islaamnimada markay imaatay maskaxdaasoo kale ay baaba'day ahayd, laakiin maanta 21st century.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee Mudane Roble wuxuu soo magacaabay wasiiro cusub. Waqtigii doorashada Soomaaliya ka dhimana muddo kooban waaye. Ma is leedahay guddiga doorashooyinka ay qaban karaan xilligii loogu talagala doorashada ay ku qaban karaan, maadaama waqtigu uu
Ani ma garanayo, to be very honest to you. Markaad aniga aad weydiiso in horta one man one vote-kii la wadaan rabi jeclaha. Okay, arrima run run baa ka hor imaaday. Ilaa 300 oo qof, 500 oo qof, 1500 oo qof inay doortaan dadkan waan istusay, laakiin hadda 102 soo lama dhihin?
101.
101 miya? Ah, 101 baa la yidhi. Kulley hadda dadka un hadda le waan isqaban karnaa, ayaga un baan un ma aragtay aan ka warsugaynaa. Waad i fahamtay sooma? Isla kuwii 101-ga ka dhigay yaa haddana ka soo horjeeda oo le yaanan dib ha loo dhigo, soo sama warkaa ma jira. War maamul goboleedihii iyo nimankii meelaha orordahay hadda maxaa ka dhaadhacsan? Waxay rabeen soo looma samayn, soomay saxeen?
Doorashada dadban.
Haa, doorasho dadban sooma ahayn? Soo 101-gii looma ogolaanin oo Farmaajo oma ogolaanin, inkastoo aniga ay aad ii dhibtay midda ayada, ma garta halkii haddana intay joogaan maanta.
Laakiin xilligan macquul ma tahay markaad fiiriso dalka Soomaaliya xilliga uu ku jiro in doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto?
Waayahay, shalay maxaa la lahaa? Qorigeyga caddaa samayn ya ninka adeerka qorigeyga caddaa soo waan la soo baxaynaa sooma Soomaaliga ahaa. Bal adig bal jahliga aan kaa gaari firi. Ummaddii baan dib ugu celinaynaa dhibaato. Hay kaale, diyaar baan hay kaale, doorashada sameeya soo lama dhihin? Hadda ma imaadaan? Hadda ma doorasho galaan? May galaan doorashada hadda? Micnaha waxa weeyaan dad ajnabi baa yaa maantana saa ka dhigi, berrina saa ka dhigi, berri dambena saa ka dhigi, intana ka dhigi. Dadkana waa camil, dadkan waa mercenaries, mercenaries. Court martial intii la geliyay ficneed in intaasoo boqol intaasoo kun iyoga in halkaa la wada laayo, kurka laga wada jeclaa ficneed, laakiin ma dhacayso waqtiga hadda la joogaa saa iska way fahamsama. Soomaaliya nin adag bay u baahanta, walaalo. Ah, nin adag, nin adag oo ninkii qaranka qarannimada qaa'inwada noqdo dhanba kurka ka goy yay u baahan tahay. Wixii ka dhici ha ka dhaco, wanaagun baa ka imaan lahaa. Anaa ku sheegayso, waxay ka dhici ha ka dhaco. Laakiin dad intay dalaalka ku mameen dibadaha ka imaadeen, intay ordahayaan iyo kuwa gudaha joogaan iyo kuwa Nairobi joogaan, wax inkaasoo kale oo dhanba maanta oo dhan un bas wadanku un sida war hataa haboobaane sooma dhergaan wadanka, haboobaane sooma dhergaan. Waa dhibkeeda leedahay. Ajnabi la soco maanta o dhan, ajnabi anaa kusoo baabi'in Soomaaliya saarta anaa Ethiopia. Tigray baa lala socday beri hore. Tigray markay meesha ka baxday oo Abiy u imaaday yidhi wax kastoo rabtaan baan idin qabanaya, la qabanaya, diyaar baan idin. Hadda nin Abiy u tegi ma laha, nin Soomaali, maadaama dantii Soomaaliya uu ka shaqeynaya Abiy hadda danba lagama laha isaga. Laakiin Soomaaliya burburin hadday tahay afar maalin kasta toba intaas sababtii baa u tegi lahayd.
Hadda marka ma waxaa aaminsan tahay in Abiya uu ka shaqaynayo danta Soomaalida?
Aad. Aad, aad.
Siyaasiyiinta
Ixsaan uu ku samaynayo adiga wayna tahay mana aha, isagana waa lagu jiraa. Hagaadha hagaadheena wuxuu ka yaabayaa in cududada NATO ay intay is aruursaan Tigreed iyo Amxaaradii caynka ay ka hor imaadaan oo si weliba kale uga hor imaadaan. Reer galbeedna way ka soo horjeedaan. Maxaa dantii ay ka lahayn Soomaaliya oo meelas u fulinahayay ayaa isaga hor istaagay. Kenyadan hadda waa laga soo horjeedaa oo intaa hadda lagu karkarinaya sida isaga hatee loo boqmagoon lahaa. Fahamsama? Kullina maxay isku soo urursanaysaa? War Soomaaliya saan doona anaga aan ka helna, maxaa shaqa kaaga dhigay adiga? Kii loo hiilinayey ma oga in loo hiilinayay. Ka war, waa kii loo hiilinayey, waa kii Soomaaliga ah. Anigana waxaan ku ahay dhiig iyo jinsi baan ku ahay, adna waxaa arkaa inaad qaran ku tahay.
Aadaa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala ahaan aad soo jeedi lahayd, maadaama dalku xilligan uu gelayo kala guur uu gelayo, doorashadii ay soo dhowdahay? Hadalkaaga ugu dambeeya.
Wallahi horta doorashadan dadban waa la qaban doonaa, waxay ku soo bixin aan ku soo baxo, laakiin shacabka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, war waddankiina waa lagu soo duulay, ogaada, cadow baa ku soo duulay. Cadowgana ku adiga aad ilma adeerkaa mise aabbaha mise qaraabadaada ayaa yaa hor wadaa. Waa kuwan annaga inta noo joogaan, waa kuwa maalin kasta Dubay iyo Abudabi tagaan. Waa fahamtay sooma? Waa kuwa ku wareegahaya oo jaajuusin oo safaarada NATO Kenya joogaan oo reer galbeed aan ka bixin 24-ka saacadood. War isgaara, waddankiina badbaadsada. Jiilka wuu tegi 1000 sano hadda ka dambeeya waddanka xay, laakiin haddii la yeeli waayo middaa, beri bay ummad Soomaaliya dhaha meesha tegi jirtay la dhihi beri, sida Cali Beysteenka loo tirtiray wayba dalkii, sida Cali Beysteenka looga tirtiray Americas, sida loo tirtiray nimankii Carabta oo Muwaska la oran jiray oo Moorish Andalus deganaa, 9 milyan iyagoo ay hal mar wax Kristaan laga dhigay iyo wax la dilay, wax la fijiyey laga dhigay. Ma laha aathaarkooda maanta, ma laha, there's no trace of them. Marka maanta waxa loo tashanaya oo nimankaasoo dhanba, Maraykanka iyo Yahuudka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo reer galbeed oo dhanba ee kulli waxaa weeyaan, war dadkan yar see ku heleen nimcada NATO? Carabtan hadda aan sheegayno camiilka iyaga, Afrikaankan lagu adeegan hayo oo wada deenta si ay u aruursan hayeen, meelay ka baxaan la oo Soomaaliya waxaan rabtaa iga dhamaynayna annaga waxna siiya laleeyahay. Annaga hadda markii aan Faransiiska aan u doonanayna deeq iyo deen u doonanayna, maxaan ka gadaynaa? Waxa laga gadaya laga dalaalaya kulli oon Soomaaliya un keliya. Hadda Etoobiya waxaa imaaday system kaloo ka duwan tii hore. Etoobiya meel laga mara leeyahay, taasaa dadka oo dhanba nin kasta bareeg ogaal u qabtay. Low meelas u joogo maanta sheeke ka duwan baa ka dhacay Soomaaliya gudaheeda. Ilaahayna meeshuu ku jiraa marka lagu tashado, Ilaahay ku untayna waxa weeyaan xisaabtankiisa waa mid kale. Anuu prime ministerkii hore oo Soomaaliya saaxiib baan lahaa, aqoon badan baan u lahaa, aqoon ha, laakiin aqoon nin Soomaali oo Nairobi ka shaqeeyaan u haystay berigi hore, aqoon siyaasi oo ma haysan, ilaa siyaasi kumuusan jirin. Laakiin maanta maadaama halka uu joogo oo tashiga loo tashanayo Soomaali oo asaga halka joogo, dadka uu la fadhiyana aan garan oo la tashanayo, anigu ka gabanja kula dhah oo Soomaali nacabka ku jira Ilahay ma sheegi kara, oo annagii waddankaas joogin aan maalin kasta aan isgaraacayno, waad garanaysa adiga hatee. Haddii u yeeray telefoon ka waran u yidhaahday Xasan Cali Khayraa joogaa, hadda hataa adan rabin adiga arki rabin aniga sababteedu ah, war adi maxaad ahayd baan ku yidhi, sababtaada lagu arkay macrifada ixtiraamka naga dhexey. Waa ninkii aniga aan aqiinay, wiilkii aniga aan aqiinay oo Kenya aan ku soo dhaweeyey markii hore oo 11 sana inta aan wada joognay, ayaa maanta isku kalsooni la'aanta Soomaalida heerkay gaartay iyo khaa'inimada sida heerkay gaartay yaa wuxuu door biday oo uu ku kalsoon yahay inuu nin kale oo Kenyaan oo Kikuyu intuu soo maray aniga sidaa lagu raadiyo oo la dhaha barkaale la sheekaysa ninkan, telefoonka intuu qaato, war Faarax Macalin uu dhihi kara, kaale walaalo waan aan ku warrama bal wixina kala qabsada xagga ceenka aniga aan dhegeysta, oo la arkaba inuu mase gartiisa aan la qaadan lahaa, mase aan ka hor imaan lahaa, oo la arka maaragtay la talin lahaa. Kastoo taladii hore usan qaadin. Taladii hore waxay ahayd ka dhexbax, meelo kala tag, waqtigaada sug. Maanta systemkii aad adiga kusoo jirtay kama hor imaan kartid oo bilooyin keliya ceenka aad ka dambaysay, hawo kalena kuma geli karta. Maxaa ninka usoo shaqaynaysay waa ninka kugu aaminay shaqada. Laakiin ninkii laa mutacalimka oo darajadaas soo hayo, saaxiibkay ahaa, saaxiibkay for long time, ayaa maanta Kenyaan iyo memberiin baarlamaan iyo cinkaa dhex ordaya oo Kenyaanka dhex ordaya oo xukunkaa ila qabto. Kenyaan ma bilaash bay ku qaban? Ma jeceel lagu jecel yahay suuradaada iyo dheerarkaada iyo af Soomaaligaada lagu jecel yahay baa lagu qaban?
Marka sababta goonida oo halkan u jooga marka xog ma ka haysaa?
Reedhe, war wadankiina cishada ani keygana ha iga soo dhexgelina. Kan annagaa dhibka annaga yaaba annagaa isku wareersan, waad i fahamtay soo maha? Nin kale oo aniga aan isku darajo nahay haddaad dabadhilif usii noqon rabtiin, ninkii Ood wadankii dana ay ka wataan iyo dana ajnabi ay ku adeegan hayaan looga hirgelinayo Soomaaliya. Ma tii inta annageed annaga baa inta halka ku dhiqubnaa oo gobolka ugu liita annahay. Waa dhibkeeday leedahay, dhibkeeda aada u ballaaran ayay leedahay. Aniga ma ogoli in waddankan aniga aan ka tirsanahay oon ahay oo nin iga leh aan jirin oo Uhuru inaan ka leeyahay ma aan iga lahayn asaga in looga duulo Soomaaliya ma ogoli. Laakiin waa looga duulaya hadda. Waxa u fududaynayna waa Soomaali. Waxaa indhahayga Ilaahay tusay nin Soomaali ah oo Xamar ku dhashay oo asalkiisii horena ka imaaday gobolkii Somali State Ethiopia oo inta joogo oo jaajuusnimo heerka uu ka gaaray saddexda wadanba jaajuus u ah oo la fadhiisanaya dadkii mukhaabaraadka ugu weynaa Kenya oo yaqaanaan oo darajo ayaga dhexdooda ka yahay. Af Soomaali ma yaqaano, Af Ingiriis ku jabnaab ah, bal intuu ka keenay kaale garo intay ka imaata waxa waad garta sooma. Marka waxaan iska noqday value system noqday. Marka anigu waxaan leeyahay wareedha shacabkii Soomaaliyeed, war ummaddii Soomaaliyeed, Zaylac ka soo bilaabato ilaa iyo Raas Kamboni, war shacabka Soomaaliyeed waddankooda ha badbaadsadaan. War waxaan madax isku sheeg eh oo wada maaragtay waddankii in ay sarriftaan diyaar u ah waad wada garanaysaan, iska gaara, hal iska gaaraan leh. Way fahamsama. Koobka shaha ood cabaysana waa koobka Ilaahay uu kuu qoray weyn, wax kale maaha. Asagoo xalaaliba meel kasta yaalla, meel kasta asagoo xalaal bu yaalla. Wax fara ma baahnid, wax fara badan intaan aniga garanaya maanta oo billionaires, multi billionaires ahaayeen, waa garta halkiis ma? Oo markay dhinteen maanta hata carruurtoodii ay masaakiin yihiin ma malayn kartid. Sanaa ku sheegayso xaaran wax ku imaadeenna meel lama gaaro. Xalaashaasi carruurtana wax ku baran oo wax xalaal lagu soo koriyay wax fiican bay noqonayaan, wax qabsan karaan. Way fahamsoo yay noqonayeen. Annaga Soomaali inaan waxa annaga yaraa oo aan helnay oo becshirada anadii yareed iyo nolosha anadii aan ka helnay aan ku bixinna mooye. Way fahamsoma. Hal nin baa dad hadda joogo oo la arkaan ay fiirsanayaan intay u soo direen been afkiisa keliya naga qabsada $10 milyan baan siinaynay.
Wadanka Soomaalida miya?
Maya, Ethiopia berigii hore oon is haynay. Hanaga aamusuun keli meel ismu nooli. Marka $10 million baan siinaynay. Yaa bixiya lacag oo Soomaaliya laalusha oo kale laalusha ma garan Imaaraadka ma garata halkii Ethiopia oo markii hore joogtay ya siyaasiyiin Soomaali oo waxay wax ku heleen meel laga soo qaaday oo madaxda ahayd sooma Kenya. Intaba ninka la dagaalamayo horta ogaaw wax uu ka naxay oo ka cararhaya ka carar adigana. Waxaa la yidhi dooli yaa cararaya, suu cararaya buu dab u galay. Marka wuxuu ka soo cararaya baa dabka ka kululaa baa la yidhi. Ya ninkan iska nool oo pensionkiisa keli, ani pensionkeyga baaba iga badan haddaan ku sheegay oo aan ka helay dowladda Kenya oo dadkiisa carruurtiisa ay wada shaqaynayaan oo wada noloshii yareedna haysto, intana wax kasta looga ogolyahay, isaga baa diidan mooye. Ayaa wuxuu leeyahay war ka baxaay, war iska gaaraay, war ka cararay, cadow baa inagu soo socdaay. Waa faham soo marka waa inaad fiirisaa war ninkan khatartaa kasta gelahayo waxa u muuqda anaga maxay noogu muuqan lahay. Waa faham soo ma? Marka horta walaalow anigana saan waan 30 sano ku dhowaan hadda aan qaylinaya maalinkay Soomaaliya burburtay hadda maanta dhexdood umalay Soomaaliya soo imaada ee waxaan iska gaara maalin maalin ka darta way ka sii daraysaa, way yara ficnaan. Haddana waxaa mutation wax la dhaha jira germska maaragtay. Hadda coronaviruska hadda wuu mutate garanaya. Midkii ku bilowday ma aha. Markii daawo lala dhaca ku ka inkaaran baa soo noqon, haddana ku kaloo ka inkaaran baa soo noqon, ku kaloo ka inkaaran baa soo noqon. Marka hadda dhalinyar yar yar eh oo primary school dhiganaya markii Soomaaliya burburaysa 1991 waayo wax hadda waddanka sarrifan rabaan oo yacni qaran jiri jiray iyo maxay Radio Muqdisho baa anna hadda dhegtaan ka qaylinaya weli iyo Hargeysa.
Waxaan soo arkan asaga oo taxi driver iyo orod iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Scandinavia iyo waxaasoo kale jiilka soo socda ku they don't know the history. Taariikhdii ma soo marin, maba qabaan nostalgic. Nostalgia waxaa la dhahaa wax aad u hiloobi oo indhaha ilin ay kaasoo istaag kusoo istaagi. Heesaha barkood markaad maqasho ninka Soomaaliga, Soomaalinimada niyadda ay ka tahay, waa ilin baa kusoo istaagi. Muxuu ka garanayaa nin markaas 4 jir ah? 4 jirkii maanta waa 30 iyo dhowr jir buu jira. Waa ragga dagaalamaya, tartamaya oo kuraasta raadsanaya. 10 jirkii ma garanaya beriga, 40 iyo dhowr buu jira maanta. Marka horta waan saan idigu sheegahayay weeyaane, Ilaahayna aan isku xirno insha Allah biidni Illaahi albaari. Anigu waxaan la taaganahay inaan u sheego, u digoon dhaha: war waa la idin tashanhayaa, war iska gaara, war cadowgiina wuu badan yahay, war cudur kale ma qabtaane, khayraadka aad ku jirtaan ee nimcada Ilahay idin siiya baa laidin ogolaan lahay, waa laidin qori lahay.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa waraysiga gaarka ah aan uga hadlayna xaaladda siyaasadeed ee dalkani Kenya iyo sidoo kale xaaladda kala guurka ee dalka Soomaaliya xilligan uu ku jiro, iyo sidoo kale doorashada kusoo socota iyo talooyinka uu mudane Faarax Macalin uu siinayey siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalim, anigoo Cabdilaahi Axmed Cali idinla socodsiinaya. Dib intaanu kulmi doono waraysi kan lamid a, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Brothers 1, 2, and 3 Restaurant.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro.